Yacni ninkii dhaqanka Cabdiraxmaan uu ku shaqaysanayay baata de. Markaa ceebi waa intaa burasanka ku taallahay. Maxaan kugu sameeyaa? Maxaan kugu sameeyaa, madaxweyne? Mar haddii aanad dhaqan xumadii aad kursiga ku raadisay aanad saaka joojinaynin, maxay Somaliland samaynaysaa? Waxba baa lagu qasbayay 3-daa sano in la iska aamuso. Yacni dareenka carruurtaad ka ganacsatay, qarankeenii baad shalay ceeb u soo jiitay, saakana isla ceebtii baad wadaa. Hadday xataa shalay qalad ahayd in haweenkeenna la xidho oo aad guriga ku casuumaysay, miyaanay saaka qalad ahayn? How could you justify? Kaba soo qaad kuweeni waa la xidho, waxaad sheegaysa baa dhacay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Miyay mudaharaaday? Miyay shiiday? Jeelka Gabiley ha la geeyabe. Su-aal bay tiri, waxay tiri Ilaahay Qur-aankiisa saasuu ka sheego, waa nacdal. Haddaad Ilaahay ka xanaaqdo, dadku Ilaahay bay aaminsan yihiin. Haddaad adiga Ilaahay camalkaaga xun isku seegteen, dadku waa Islaam. Cid idoohorin karin dusha waxaa u suran laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Dastuurkooduna waa Islaam. Cid aad diin ka saari kartaana ma jiro, cid aad Israa'iil ka iibin kartaana ma jirto, cid aad juudhaayo ka iibin kartaana ma jiro, cid aad dhaqan xumo ka iibin kartaana ma jirto, cid aad caburin kartaana ma jirto. Somaliland xilku waa meerto, qabiil qabiilka aarsanayaana ma jiro. Dimuquraadiyaddii baa lagu soo celinayaa, axsaabtii qaranka ee madaxa bannaanayd baa lagu soo celinayaa, siday raggii qayrka ahaa u tartameen baa loo tartamayaa, axsaab iyo nidaam baa loo tartamayaa, qabyaaladaa la dabargoynayaa. Xumaanta iyo qurunka aad 7dii sano noola timi ee aad annaga nagu galaafatay, sixirka iyo fooxinta Somaliland way kasoo dhammaanaysaa. Maantaana ugu dambaysa, Cabdiraxmaano, in dalka sidaa wax loo mucaarado. Bilxaqiiqa maantaa ugu dambaysaa, waana tegaysaa, waa tegaysaa, waa tegaysaa. Waayo madaxweyne cadhaysan oo qabiillo u cadhaysan oo reero u cadhaysan waxba ma maamuli karo. Nin cadhaysan waxba ma maamuli karo. Nin ciilan oo aar gudanaya waxba ma maamuli karo. Nin carruurtii daamo u kala qaybinaya waxba ma maamuli karo. Nin caarka iyo hablahayagii iyagoo qaqaawan sariir ugu gelaya waxba ma maamuli karo. You cannot rule, waxba ma maamuli kartid. Yani shalay tole we can justify, waanu macnayn karayna dhaqan xumadaadii, laakiin saaka ummadda uma macnayn karno dhaqan xumada socota. We cannot justify, ma justify garayn karno, ma justify garayn karno. Aayad Ilaahay inoo sheegtay ayaa iyadoo qaawan albaabka la jabiyey oo diinteeda iyo rasuulkeeda iyo nasabiyadeeda iyo qabiilkeedaba la caayaya, oo ay askartu ku taamaysaa Oodweyne inoo geeya. We cannot justify. Inanta Oodweyne joogtaa waa inantayadii, annaga inala dhalata. Inanta Hargeysa joogtaana waa inantayadii, ta Gabiilay joogtaana waa taayadii, hablaha jeelka Gabiilay ku jiraana waa hablahayagii. Xukuumaddana Somaliland shacbigaa leh oo annagaa leh. Maxaa ku hayaad ka halkeed ka bugtaa? Halkeed ka bugtaa? Xaggeed ka bugtaa? Shalay baad ninkii geeldhaqatada ahaa dhaqanka yaqaanay aad dhaqan xumo ku eedeynaysay oo tiri inan buu ku kufsaday masallaha Abakar Muuse ayoo qaawan oo jarkaa ku googo ayaad suuqa soo gelisay, ood xaflad 18-ka May masallaha gooni ugu qabsatay, ood shacbiga kala qaybisay, oo tiri 18 May habeen idinka soo qayb geli maayo, oo aad tiri Taiwan eriyo China keena, oo aad tiri London ku mudaharaada Axmed Siiraanyo, oo aad yacniyay karaarka dadkana weydaarisay, oo aad sixiroolayaal keensatay, oo aad askartii madaxa kaga istaagtay, oo aad dhaqan xumo la timi, oo aad hablihii suuqa intaad ku soo daysay tiri shiida oo idinku ragga ka horreeya oo saraakiisha candhuuf ku tufa, oo aad mudaharaadkii Muuse Biixi dadkii la laayay ciidan ku dhex darsatay, oo aad tiri Muuse Biixi baa laayay oo waa gacan ku dhiig leh. Sanad gudihiina Ilaahay gacantaadu dhiig geliyey oo 40 qof baa kugu maqan iyadoon ciidana ku dhex cararin. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Yaa saaxir ya Kaahin. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Yacni dhiiggaad Muuse Biixi la doonaysay ee aad dhex carartay Ee aad carruurtii Habar Jeclo iyo kuwii Garxajis kulaysay, eedinimada adeerka aad u tahay Xamar ka yimi kullaayeen, ee tiri daaqadaha kasoo toogta marka la isdhex yaaco si aynu fiidka ugu sawirno dhiig. Gacanku dhiigla Cabdiraxmaan, dad qalatadii boolaha xargagan baan ku aqaanaa. Anigu kuma aqaano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waxaan ku aqaanaa dad qalatadii boolaha xargagan oo weli xumaantii sii wadaa. Subaxa tagtana shacbigu wuxuu odhanayaa: "Dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey, dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey, dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey." Maxaana ku nidhahnaa jabadeyda Gacanlibaaxay? Maxaana ku nidhahnaa Aayatullahi Khumayni? Maxaana ku nidhahnaa? Waar maxaanu ku nidhahnaa Ciilqaba Cabdiraxmaanow? Maxaan ku idhaahdaa Aayatullahi Khumaynigii? Aayatullahi Khumaynigiiyow, maxaanu ku nidhaahnaa? Bal waxaanu ku nidhaahna noo sheeg, bal wuxuu noo sheeg. Waxba kuma odhan karno. Yacni laa yaduru shay-an walaa yanfac. Madaxweyne, asal ma doorshaata, asal ma doorshe, laa yaduru shay-an walaa yanfac. Qarankana waxaan dhib ahayn dee kulama dhex jirtid. Marka ayaan darro Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu duldhigay baatay. Intii aad ummaddan xukumaysayna dee masiibo kamay bixin, maantana masiibo kama baxayso. Dalkuna waa dalkayagii, carruurtuna waa carruurtayadii. Nagala dhex bax qabyaaladda, nagala dhex bax ku dhex dhoomashada, nagala dhex bax burcadaad qaadku isku eryada leedahay, nagala dhex bax daamaha Hargeysaad isu ballaminayso. War carruurta noo daa, war haweenka noo daa, war hablaha iyaga noo daa. War waxaad lacag qaadanayso qaado, war bacmushtarkaad ku jirto ku jir, war bakhaarada kuu furan furo, war ilaahagaad seegtay isa seega, war waxaad wadato wado, war dhaqan xumadaada iyo nacdashaada iyo israa'iishaada iyo ilaah iyo diindarradaada wada, Cabdiraxmaano. Laakiin cardiga iyo hablaha iyo carruurta dee noo daa, noo daa cardiga iyo carruurta iyo karaamada carruurta noo daa. Oo hablaha iyagoo qaaqaawan sariirta ha ugu daadanin, ha ugu daadanin. Oo nagadaa kala qaybinta iyo qabyaaladda iyo xiqdiga iyo xumaanta. 7 sano oo ayaan waxaan Somaliland dhaqanaan Somaliland laga baran ayaad ula timi. Saakana waxaad wadaa dhaqanaan ummadda looga baran. Dowladdii horena way kaa fadhiisan weyday, habeen way kaa fadhiisan weyday. Dhiig baad ku shaambadaysay, 13adaa buuraha ku cunay, raggii kula laayay adigaa darajada wada siiyey. Waa adiga Cabdillaahi Colijoogay buurta samaystay iyo Xariidhaka buurba, midna Languruusa lu iibiyey, midna gawaadhi Chinesa. Waa kuwa inamadaadii mudaharaadka ku dhex dhuuntay ee aad Xamar kolba ka keenaysay inay Kahin kugu qabanayay. Saaka madaxtooyada darajo ku wada ilaalinaya, ku barbar yaacaya, gacan ku dhiiglayaashii aad dirsatay iyo adiguba. Haddana cid waxba kuma laha si dalka iyo dadka loo mideeyo. Yet aloon habliyo sariirihii jiifa oo qaaqaawan ayaa diintoodii iyo rasuulkoodii iyo albaab jabintooda yaa ku jiray. Waar maargaxisaa ku jirtay guriga? Ma jabhaddii Gacan Libaax baa gashay oo kale guriga? Ma ciidan hubaysan baa ku jiray? Ma madaafiic baa ku jirtay? Waa maxay laadka albaabka lala dhacaya? Waa maxay diintiiyo ilaha la caayaya? Waa maxay hablaha aad sugi kari laadahay shandada inay soo qaadataa? Ma inanta yaree dhashay sabiga iyo dhallaanka saaka tifiyada ka hadlaysay iyo inantii u shaqaynaysay guriga joogtay? Ma saddexdii hablood ee haweenka ahaa ayaad albaabu jabinaysay oo diintoodii rasuulkooda caayaysa? Maxaa kaa siya? Maxaa kaa siya? Waatan gawaadhida madaxtooyada lagu soo raro khamriga dalka la soo geliye ee laga ganacsadee ee Cabdi Gaabuush uu soo raro khamriga Jamhuuriyadda Somaliland. Miyay sakhraansanaayeen Ramadaanada? Miyay sakhraansanaayeen wixii hablaha u daadanayay? Ilay gaadhigaagaa lagu soo raraay, gaadhigaagaa hawd lagaga soo raraa oo waddada laga soo geliyaa oo la keenaay oo xadka laga soo geliyaay. Miyay sakhraansanaayeen Ramadaanadan? Way ka shubsanaayeen oo dalxiis bay ku maqnaayeen miya? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, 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 Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shame. It was a shame. It was a national shame. Diinta Ilaaha, albaab jabinta, cayda, cadhada, xiqdiga, qabyaaladda, fawaaxishka lagu kala guraya shacbigii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo maatidii. Dhara soo xidhanin adigoo qaawan, diinta hooyada, diinta aabaha, farnaya. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Jabhaddii aad gurigiina ku samaysataan waxaa loola iman diinta hooyada furwarya. Subax walba gawaadhida madaxdaad jajabinaysa. Halkana carruurta gurigaaga baangadaha intaad u dhiibto faashta ee guriga biibsigaad ku qarinayso ay kula jiifeen. Kuwii Cumar Sayid guriga ka gubay, ee Gaboose guriga ka gubay, ee gawaadhida guriga ka gubay, halkanaad ka amba bixinaysa gurigaaga biibsiga oon ciidamadii soo gelaynin oo loo diidanay in qabyaalad la isku lahayo. Rinjiga gurigaagaad ku xidhxidhaysa, dhufayska u weynaynu mudaharaadada ka wadnay gurigaagu ahaa, oo dadkaba nagu duufsatoodna wada sixirtood sixiroole. Ilaa annagaa sixiranayn, ilaa Muuse Biixaa sixiranaa. Halaac, Kulmiye, Horseed, Hubo, ha Halaag, Wadani xataa waad ka yeersiin gaadha. Sixiroole ilaa sixiroole. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq, wa bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Bismi illaahi walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Isaaq kaftan bay ku moodayaan, laakiin anigu waan kaa subxaanalaystaa. Caawa kalena waad cadhaysanto inaad kuwii soo dirto halkaa ilkaha laigaga gariiriya maalmii dhaweytoole maalintan bilaaweyse kugu soo hor fadhiisto. Ilaa halkii baad ka daawanaysa ninkii nuglaabaatee, waad cadhaysanta. Liibaan muxuu iga baxsaday? Noo haya Gaboosa, noo haya, Liibaan baa naga baxsaday. Muut biqaydig, cadhadaada u dhimo. Taasoo abadiye 4 sano iyo dheeraada, taasoo abadiya wey, run cad oo ka hor fadhida wey. You can do nothing about it. Sixiroolo, aniguna weysalaanku kumaba soo hor fadhiisto. Acuudu bikalimaat illahi taama min shari ma khalaq, fa bismi illahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i. Cabdiraxmaan Sixiroole, Cabdi Fooxiye, fooxisadii qaranka, gooshii qaranka ayaa gooshii xidhay. Fooxisadii qarankuna gurigay fadhida, halkaasay ka daawanaysa habliyo lasoo qaaqaawiyo, la eryanayo oo gegdenta hooyada beg ka bax, qabiil qurun, qabyaalad, ceeb weeye, ceeb, ceeb. Bishaa Rabadaan, bishaa Rabadaan waxay dhacay, ceeb weeye, ceeb weeye. Dadka miyaad wada sixri marka, Cabdiraxmaanow? Miyaad wada sixri, sixiroolow, Kaahin Cabdiraxmaanow, sixiroolow? Dadka miyaad sixri? Miyaadna wada qataari? Miyaadna wada qufuli? Miyaadna wada sixri? Habar Jeclaay, haddaan idin xidhxidhi waayo, dee sidii Muuse annaanku ammaanay igu soo tuf. Cud bikalimaat illahi taama shari ma khalaq. Habar Jeclaay, hadda salaadii subax intuu diyaarad ka haystay Muuse Biixi 6dii subaxnimo ayaa loo rusheeyey meesha. Markaasaa layidhi hibro nibro hatar jagar nagar nabas hu hi hibro nibro tabar nagar jugur hu hin hibro nibro. Saa 6dii subaxnimo lagula kala hay. Taarabuunkii Muuse Biixi ka hadlayay. Diyaaradda markay Burco soo fadhiisatay garoonkiinbu odaygu meeshii iska tegey. Habar Jeclooy, haddaan idin xidhay, warhaaya sawdii diyaaradda 10,000 kuna soo raacay, warhaaya sawdigii codka Habar Jecle doonayay, warhaaya walaal sawdigii codka Habar Jecle doonayay. Ila waa geel jire, waa geel jire, intuu iska weysaysto meelihiisa iska tukado, gaalfure gaari maayo, waxa lama haysto. Markaasa islaantii Caasho ee sixroo laydahayd ee weynayd weynayd weynayd, ma garanaysaa? Caasho fooxisa ayuu badeeda isku galaa. Maanta Habar Jeclaan xagee tegaysaa, Muuso? Maanta waxaan tegayaa Habar Jeclaan kasoo ololeysanaya. Waxaa xagee tegaysaa? Burco. Hagbadii baan soo weydiinayaa. Walaalayaal, Habar Jeclaay, ma maqlaysaan? Maanta waan idin xidhxidhaya, wax laala waxaan saamaxoo dhanna dib baan usoo qabqabanaya, go-aankiina waan ka noqday.
Dambiilayaashii qaranka inay Suldaan Guuleed iyo inta kale la socota iyo guddida Habar Jeclo jeel baan ku guraya. Uu soo noqday Horseed, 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 Horseed. Cagadaa mooye saxada ayuu odaygu kusoo akhriyay, ciyaal baa loo soo dhiibay, saasun bay dhahdaan Horseed, Hilaac, Kulmiye, Horseed, Hilaac, Kulmiye. Shame, shame. Horta qarankii aad sixirka ku xukuntay saakana dee qaawin iyo guri jabin iyo albaab jabinta ha ku maamuli, ha ku maamuli. Circerka waraf ma lagu daya, bal sixirkii ku maamulo dadka dee iska aamusi. Mise nimanka way anba baxeen oo way iska tegeen oo baashu intaasun bay ku ekayd. Shame. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa bil Ramadaan. Yacni qof kastoo niyaddiisa soo gashay Liibaan isagoo maantoo dhan afxidhnaa ayuu idinkala hadlayaa. Soo haddama aragtaan kaasa ay hor yaaloon akhriyaa. Waxa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah, reer Sheekh Saxaaqo, Cira wuxuu keenay sixiroolayaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Manaaha qabiil iyo talo qaran, laakiin Cabdiraxmaan baa watay. Iimaan ma leediin markaa? Iimaan ma leediin? Waa kay maqlaayeen. Intaasi iimaan ma idinku filan tahay? Yacni Liibaan oo afkiisa xaaraan ka ilaaliya in maanta 30kii jis ee Qur'aan gacanta idiin saaro iyadoo live lagu jiro ee diyaddu daawanayso. Waa intaa. Kaftan markaa ma gasho. Qof kastoo salaamayona yacni aayadaha Ilaahay ka akhriso. Marka taa intaasaan horta idinka idhi. Arrinta sixirka halkaa iska dhig, arrinta sixirka halkaa iska dhig. Xaaraan baan afkayga ka ilaaliya dunyada. Maanta kitaabka Ilahay baan soo qaatay, waa bir Ramadaan, shaydaankii waa la xidhay. Anoo miirkayga iyo maankaygaba qaba ayaan Qur-aanka iyo hor yaalla dar Ilahay dhaarana xataa ismaan lahayn, laakiin yacni si aan kayska qof dambe ii weydiin, yani kitaabkaasaa ka yaalla. Aniga iyo qiyaamaha iyo Ilahayga isu kaya dayanaysaa. Weliba Ilahay xaaraanta dowladdii waxaana waa iga ilaaliya, oo afkiisa aad buu iga ilaaliyaa. Marka Cabdiraxmaan waa kaa, haddoo maqlaysaa, Cabdiraxmaan waa kaa. Marka abaar la-aanta, yacni ninka sixir keenay dee Ilaahay agtiisa muxuu ka yahay? Saa Ilaahay roob weydiisanaysaa, Ilaahay baa markaa roob weydiisanaysaa. Markaasaa culimadiina caburinaysaa, markaasuu diintii caburinaya, markaasaa gooshu aayad Ilaahay akhriday, wala ina naclat Allahi cala aldaalimiin wacala alkaafiriin wacala almushrikiin wacala alyahuud. Waxaasoo dhan dee kanay ku yaallaan, kanay ku yaallaan kitaabadan. Iyo Cabdiraxmaan ku xidhi xorriyat alqowl maaha, waa xorriyat aliimaan. Wixii halkaa ku yaalla qof laguma xidhi karo. Kitaabkaa 30ka Qur-aanka ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu manaystay wixii ku yaalla qof laguma xidhi karo. Qof silan unbaa ku xidha, iyo qof dhaqan xun iyo qof bilaa diina iyo qof bilaa iimaan unbaa cid ku xidhi kara aayaddaa inta halkaa ku taala. Siyaasadda ma galo. Marka koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland diin baa u foundationa. Waa dastuur jabin oo waa ilaah jabin oo waa iimaan jabin oo waa dhaqan jabin. Intaa midna ma yaqaana ninku, intaa midna ma yaqaana ina Ciro, intaa midna ma yaqaana Cabdiraxmaan Ciro Isaaqow iyo Soomaaliya. Waxaan idinkula dardaarmaya haddaba, ilgaara ku wada haya, kana diida Isaaqow inaad yani uu idin caburiyo, inuu idin caburiyo, uu kitaabka Ilaahay idinka caburiyo, dhaqanka idinka caburiyo, xorriyatal qowlka u dhimateen idinka caburiyo, freedom of expressionka idinka caburiyo, xorriyaddana idinka qaado. Hadla. Weliba waxaan ugu baaqayaa saraakiisha sida Muuse Biixi, madaxdii hore, madaxweynayaashii, baarlamaanka inay sare u hadlaan oo yidhahdaan baarlamaanka keen arrinta Israa'iil, aayadaha Ilaahayna sheegaan oo yidhahdaan Ilahay baa taayidhiyaa nagu haystaa. Aayadda Qur-aan un macneeya. Ilahay wuxuu yidhi haddii qowlka Ilahay la nagu xidhayana Isaaq ha wada joogo. Marka odayga dhaqanka xun leh, iimaan darrada iyo ilaah darrada inoola imaneed inaan iska qabana waa inagu waajib impeachment laga keeno. Yacni aayadda Ilaahay haddii lagugu xidho oo aanad argagixisana ahayn, siduu Ilaahay yidhina aad akhriyayso, dee impeachment inooga keena. Diin Islaama haysta wuxuu yihi golayaasha ha la abaabulo oo Islaamku ha kaco oo ciyaalada maxadka ku jira ha kacaan Oo dadka diinta garanaya ha kacaan oo ha yidhaahdaan Somaliland diinta lagu maamulaa waa Islaam, diimaha kalena nabadgelyaanu kula noolaanayna iyo carqalad la-aan, oo adduunyada peace baa lagu wada joogaya, argaxisadana waanu kasoo horjeednaa. Waa intaa inta dastuurkeenu banaynaya, waa intaa inta dastuurkeenu banaynaya. Laakiin ninkani hadduu diin la-aan la yimi, dee inaga dee impeachment inaga keena, ila qodobo dastuuraya la reer Sheekh Isxaaqna ha shiraan. Diin la-aan inaguma hogaamin karo ina Ciro. Iimaan darro iyo dhaqan xumo iyo diin la-aan inaguma hogaamin karo, inaguma hogaamin karo. Madax kastaana adduunka daahir maaha, waa idinkaa daawanaya Epstein file. Marka hadda inuu faylka ku jiro anugu garan mayne, inuu Epstein file galay odaygu garan mayne, laakiin annagu dad islaamana nalaguma xukumi karo, aayadaha Ilaahayna nalaguma hor joogsan karo, nalagama hor joogsan karo. Kitaabka Qur-aankii wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, Ilaahay nalagama hor joogsan karo. Walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Haddaad kuwa karahsanaya ku jirtay kaafiriinta aad adigu tay, annagu walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Pu ood adigu ku jirto, adiga Cabdiraxmaan Ciraa, walaa nacbudu ilaa iyaahu mukhlisiina lahu diina xunafaa walow kariha alkaafiruun. Pu har inaga candhuufeeya oo inaga qabta, har waxa inaga qabta. Dee hadduu diin laan la yimaado.